Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Qodobkan garsoorka iyo fulinta waa laba qodob oo aan kala maarmin oo dee qayba ka wada xidhiidha, waana kala duwan yihiin, waana dee isu baahan yihiin. Waa la qabaa xildhibaanada, waa la qabaa xildhibaanadii hore. Garsoorku wuxuu gaadho in la fuliyo, maxaa yeelay haddii aan la fulin dadku wuxuu isku haystay oo weligiiba isku haystay oo intii waddanka la soo galay baa dee wax dacwadaha dhul baa la isku haystay, hanti kale la isku haystay. Waxaad arkaysaa 20 sano, dhowr iyo 20 sano, 10 sano dacwaduna aan dhammaanayn. Marka waxay u baahan tahay fulinta. Waa la qabaa xildhibaanada fulinta in laga howlgalo oo awoodda la saaro oo gol ahaanna aynu ku dabagallo. Maxkamaduhu waa fiican yihiin, 100% dee ma gaadhin oo wakhtigu waa dunidaas ka kala wada dhiban, laakiin aad bay u fiican yihiin. Waxaa jira qodobo laga cawdo oo ka yimaada xaggooda ka yimi. Masalan qoobahoo kale waa la kordhiyey, 1,500,000 bay ahaan jireenoo 3.5 milyan baa laga dhiga. Waxay markaa u baahan tahay taa qudheeda in dib loo eego. Dadkii wax isu geystay waxyeelooyin baa ka yimi. 3,500,000 waa $420 bay noqonayaan. Dadkiina boqolkiiba ama 20 ba iska bixin kara qoomaha noocaas oo kale ah. Waxaan odhan lahaa arrimaha noocaas oo kale ah in dib loo eego oo waxa weeye dadkii uu baahan yahay, dayac badan baa iska jira, baahiyo badan baa jira. Arrintaas maxkamaduhu inay dib u eegaan oo markii hore dadku $100 buu kala qaadan jiray, milyan buu kala qaadan jiray, 1,500,000 bay iyadu ahayd. Halkaas waxaad mooddaa in culays ka yimi oo dadku dee waa isku dhacayaan. Ninkii nabarka loo geystay shanta halaad 2,000 iyo dheeraad baa ku soo baxsanaya. Culays baa ka yimi halkaas. Halkaa waxaan odhan lahaa il gaaraha lagu eego maxkamadda, halkaa ha ka fiirsato. Waayo haddii dee nabarradiina dhammaan waayaan waa dhib. Xukuumadda qudheedu dee in ay wada shaqayso oo qofka iminka xukuumadda ku baxaa waa $20,000 bay bixisaa, 40,000 iyo dheeraadna waxaa dadkii qoomihii baa laga soo qaada. Marka halka qudheeda xukuumadda inay wada shaqayso oo dee wax laysu celiyo oo nidaamka laysku yar dhodhoweeyo, la iswaafajiyo bay u baahan yihiin. Marka anigu waxaan ku dari lahaa uu kelmadda codsiga ah, soo jeedinta ah, in arrinkaa dib loo eego. Baahi badan baa jirta.